Qofkii marka waxaa dhacaysa, waa qof muslima, waa qof mu'mina, laakiin waxaa dhacaysa isagoo mu'mina oo muslima haddana inuu yahay mu'minun fiihi khaslatun min nifaaqin. Waa mu'min, laakiin waxaa ku jira qodob munaafiqnimo ah. Tusaale maalan, salaadiisuu tukadaa, waa soomaa, Ilaahay buu yaqaanaa, waa xajiyaa, waa shaqaystaa, xalaashiisuu cunaa, laakiin waa beenawaas. Bahashaasaa inkaari ka raacday, beenbeenta ah. Marka maxaa la odhanayaa? Astaan baa ku jirta astaamihii munaafiqiinta ah. Ama maxaan ku idhaahdaa, ammaano ma leh ninkaa, cibaadada iyo Alla ku-xidhnaanshaha lama quuri karo, xabad cadaya laakiin laguma aamini karo. Wixii gacantiisa galaa waa cunis, la arki maayo. Soo ma jeedid? Marka ninkii waa nin qumanoo fiican, laakiin maxaa ku dhex jira? Qodob munaafiqnimaa baa ku jirta. Ninkii waa nin fiican oo cibaadaysanayo wacan, laakiin dhaqankiisa waxaa ka mid ah wax ballan.